Taliyo hore ciidamada ilaalada kacaanka ah, laguna magacaabo Muxsin Ridaayi, ayaa waxa uu ka hadlay arrin la yaab leh. Bartiisa ayuu qoraalkan aad u jeedaan kusoo daabacay, laakiin saaka warbaahinta dhan ayaa hadal haysa. Hadalkan waxaa macno u yeelay afar eray oo ku jirta oo idin dul istaagi doono. Waxa uu yidhi: madaxweynaha waddanka Maraykanka, wasiirka dagaalka waa Pete Hegseth, iyo taliyaha ciidamada Maraykanka, waa saddexdii shalay shirka sharciyad qabatay oo arrinta Hormus guusha ka sheegatay, waxa ay wadaan hal sifo: waxay qaladaadkooda ku iibinayaan sidii guul inay gaareen. Ciidamada xoogaga Iiraan ee awoodda badan waa diyaar, waxa ay sugayaan ciidamada Maraykanka. Ma noqon doonto dhacdooyinkii Normandy iyo sidoo kale Sicily, waa idin dul istaagi doonaa labadaas dhacdo, ee waxa ay noqon doontaa dhacdooyinkii Tabaas iyo Isfahaan. Ha ku mashquulinina malawaal. Haddaba afartan eray ayaa waxaa hadalka mas-uulkan Iiraan siyaasigana ah macno weyn u yeeshay. Dhacdadii Normandy waa maxay? Waa dhacdo taariikhi ah, dagaalkii labaadii adduunka ayayna dhacday, gaar ahaan weerarkii loo yaqaanay Normandy Landings. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa D-Dayna waa la yidhahdaa. Waxay dhacday 6dii Juun 1944-tii. Ciidamadii isbahaysiga sida Maraykanka, Britain iyo dalal kale ayaa waxa ay ka degeen xeebaha Normandy ee dhaca dalka Faransiiska, siday u xoreeyaan magaalooyin badan oo Yurub dhaca, gacantana uu ku hayay Naazigii Jarmalka Hitler. Weerarkaas wuxuu ahaa mid aad u weyn, aadna u adkaa, balse ugu dambayn waxa uu noqday guul weyn oo badashay jihadii dagaalka. Waa Normandy. Sicily waa isla mid, ayadana 1943-dii ayay dhacday. Ayadana waa jasiirad ku taalla Talyaaniga. Isla isbahaysigii ayaa waxa ayaguna ay weerar ku qaadeen jasiiraddaasoo ciidamadii waxaa joogay Naaziga. Halkaas ayaa lagu jabshay oo guul ayayna ka gaareen gudaha Talyaaniga markii la galay. Haddaba labadaasi dhacdo oo aad guulaysateen oo Maraykankuna hogaaminaya amoodiniin ayuu yidhi. Haddaba labada dhacdo uu yidhi way noqon doonaan oo ah Tabaas iyo Isfahaan, marka maxay yihiin? Isfahaan waa u wada joognay, waa diyaaradihii Maraykanka oo documentarigan ayay ka samaysay Iiraan. Waa isku bil Tabaaz, laakiin sanadka Tabaaz 1980-kii ayuu ahay. Lahaystayaal Maraykan ah oo safaaradda Maraykanka Tahraan lagu haystay ayaa Maraykanka ciidamadiisu waxay damceen inay howlgalkaas si xoogle kusoo furtaan. Waxaana loogu magac daray Eagle Claw ayaa lagu magac daray. Laakiinse Maraykanka dhacdadaasi dharbaaxyo culus oo guuldarro ah oo duufaan lagu tilmaamay ayaa qabsatay. Sideed askari ayaa halkaasi looga dilay. Washington way ku fashilantay. Mar dambe Algeria oo wada hadal ka gashay ayaa lagu soo daayay. Marka labadan muuqaal waaye oo Iiraan ayada u aragto laba guul ay gaartay. Dabcan waa isla fahanay, soo maahan? Aada umahadsantihiin.